Hay-adda Tusmo iyo masaajidka Muslimiinta magaalada Bergen ayaa Sabtidii lasoo dhaafay magaaladaasi ku qabtay kulan dood wadaag ah oo loo qabtay xisbiyada kala duwan ee siyaasadda Norway, gaar ahaan kuwa tartanka ugu jira inay xubno ku yeeshaan golaha deegaanka magaalada Bergen xilli ay socoto doorashada golayaasha deegaanka ee waddanka Norway, taasoo afartii sanaba mar la qabto. Doodan ayaa waxaa xoogga lagu saaray mowduucyada sida gaarka u taabanaya bulshooyinka soo galootiga ee ku nool magaalada Bergen, gaar ahaan mowduucyada la xiriira saameynta dhaqaale yarida qoysaska iyo cawaaqibta ka dhalan karta oo ay ka mid tahay geysashada faldambiyeedka ay saameeyaan carruurta iyo dhalinyarada ka soo jeeda qoysaska danta yar. Qabanqaabayaasha dooda iyo dadweynaha ka soo qaybgala ayaa musharaxiinta ama matalayaasha kala duwan ee xisbiyada weydiiyey su'aalo la xiriira qorshayaashooda siyaasadeed ee uga degsan ka howlgelidda iyo wax ka qabashada qodobada dooda looga hadlay, wuxuuna xisbi walba soo bandhigay wixii uu hore uga qabtay iyo waxa hadda uga qorshaysan iyo waxa uu xisbiyada kale uga fiican yahay marka laga hadlayo mowduucyadan. NorSom TV oo ka qayb qaadatay doodan ayaa markii ay kulan dood wadaagga dhammaaday waxa ay hay-adda Tusmo iyo masaajidka Bergen weydiinay ujeedada kulanka dooda loo soo qabanqaabiyey iyo aragtida sida ay dooda u dhacday.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Bishaare Maxamed Cismaan. Waxaan ka mid ahay dadkii maanta soo diyaariyey programkan. Mowduucan aan maanta dooranay waa mowduuc aada muhiim noogu inaan soo bandhigno. Waa mowduuc saameynaya dadkeena iyo dadka oo khaasatan dadka ajnabiga ah iyo dadka danyarta ah ee wadanka degan, oon rabnay inaanu su-aasha aan soo dhex dhigno xisbiyada u sharaxan doorashada soo socota hadda ee 2023-ka ah. Markii laga hadlayo mowduuca ku saabsan faqriga iyo familiyada aan xoolaha badan haysanin iyo dhibaatooyinka u keensan karto, waxaa waaye dhibaatooyin saameysan, leanna waxaan aragnay dadka badan inay dadka ajnabiga ah khaasatan, ama Soomaali ha noqda ama kuwa dadka kale ha noqdaan, ee shaqooyinka aan si deg deg u helin ama mushaharka soo gala uu yaryahay, inay noloshooda ama nolosha ilmahaasi ay ka bedelan tahay nolol ilmo oo ku koraya family oo xoolo leh. Marka si loo ogaado yani maxaa sababi kara dhibaatooyinka ka iman kara ilmuhu hadduu ku koro reer oo sabool ah ama reer aan waxba haysanin ama ku ka yartahay dadka mujtamaca kale in la degan yihiin, dhibaatooyinkay keensan karta ayaa welibana mowduuca labaad soo hoosgelaya oo ahaa kriminaliteetka dhalinyarta ku dhaca ama dhalinyarta ay samaystaan. Haddii aanu reer Bergen nahay, alxamdulilah, horta halkaas waan ka fiican nahay oo wax dhibaato oo xaggaas kriminaliteetka ama gruuberinga la sameynayo waan nagu yar tahay. Laakiin waxaanu sida mediada idinkuba la socotiin, yani in magaalooyin ay jiraan ay kusoo badanayso wadanka Norway ay jiri karaan. Marka si u noqoto ka hortag u noqoto ayaan mawduucan soo bandhignay.
Mowduuca maanta halkan la iskugu yimiday masaajidkii ururka Tusmo soo qabanqaabiyeen wuxuu ku saabsanaa, maadaama doorashooyinkii dowladaha hoose ay socdaan, in dadka muslimiinta ee halkan jooga ay dhagaystaan xisbiyada kala duwan, doodaha ay arkaan. Arrimo badanoo noo muhiim ahaan run ahaantii meesha waa lagu weydiiyey, hadday tahay saboolnimadan tirada badan leh ee jirta, hadday tahay dhalinyartan iyo dembiyada, arrimaha calaaqada laleh oo sidii waxbarashada iyo shaqada iyo dadka loogu sii wadi lahaa. Marka xisbiyada in la dhagaysto aragti kala duwan, xisbi walba wuxuu hayo, dadkuna ay wacyihaan bal yar arkaan afkaarta kala duwan ee axsaabta, aad bay muhiim u ahayd. Dood fiican baa ka dhacday, aad baan ugu faraxsanay inay maanta dhacday oo maskiidkuna qayb weyn uu ka ahaa. Waxaana rajaynaya insha Allah dadka dhammaan Soomaalida ee Norway jooga inay isticmaalaan codkooga. Codkaagood isticmaali weydo waxay ka dhigan tahay chance waxaad siinaysaa kuwa badan oo ama adigaan ku rabin. Markaa inuu qof walba qayb uun ka qaato oo codkiisana una la seexan baan mar walba ku tali lahaa. Bulshadan waan ku noolahay, ciyaalkiibaa inoo jooga, dad badan baynu nahay. Marka inaan qaybtiina ka qaadano iyaan ku qasbannahay. Doorasho weliba maaha, waan ku qasbannahay innagu weliba dad soo jeeda inaan noqonno, maadaama aan ka duwannahay bulshada badan, waxyaabo badan aan kaga duwannahay. Marka xaqa dee waa la qaataa. Haddii aan seexanno cidina wax inoo keeni mayso. Maantaana go'aanka la gaadhayaa, codkaabuuna ku xidhan yahay. Qof walba inuu dadaalo oo codkiisa isticmaalo oo aynu soo saarno, hadday tahay dadkeena Soomaalida ah, meesha intii laynaga sheekayn lahaa In cidii noo joogta ay jirto, waxaan u malaynaya inay tahay asaasiyaadka qof kastoo caqliga uu garanayo. Waxaan rajaynayaa dadku inay arrintaasi ku baraarugsan yihiin. Iminka masaajidkuna qayb ka miduu yahay. Masaajidku suu shaqeeyay iyo xubnihiisa iyo noloshooda iyo shaqadooda iyo wax walba qayb waxa ka ah siyaasadda halkaas iyo nimankaasa go'aanka gaadhaya. Dee waa inaan qayb ka noqono. Waxaan u malaynayaa doorasho maahina, waa inaynu sidaan uga qayb qaadanaa unbay su-aasha noqonaysa, insha Allah.